Assalaamu calaykum. Aysatin, waa maxay reactive abuse part two ama qaybta labaad? Okay, reactive abuse waxaa weeye, tusaale ahaan, marka iskuulka ara inaa xasuustaan ma aqaan, high schoolka ama iskuulka primary schoolka, marka carruurta iyo koolaha la geeyay ay yaryihiin, cunug waxaa jira cunuga kale markuu macalinka sii jeesto taabanaya ama jugaanaya, ma garata, ama hadal xun dhahaya. Macalinka wuu sii jeedaa, soo waxaan garta ma cunuga marka wixii ma joojinayo, wixii wuu sii wadaa maalin, 2 maalin, 3 maalin, isbuuc ku dhawaad. Marka cunugan kale oo la abuse oo yani la dhibahayo, marba la taabanayo, marba la caanayo, marba wax laga sheegayo, markuu xanaaqu falcelin sameeyo, cunuga fir ku dhufto ama cunuga caaya ama cunuga ku qayliya, macalimiintii dadkii arkaya. Marka ma garata, markii cunugii qayladii ama kan kale marka oo lagu qaylo, la feero, kan kale isu haysiiyey, macalimiinta ay kusoo jeestaan qayladii, waa maxaa dhib ka dhacay? Kan gacanta qaadaa la eedeynaya, leeyahay oo adaa gacanta qaada, adaa ninkaa feer ama adaa hadal xun dheh. Macalimiinta maxaynan ogeyn, aynan kabar haynin ama aynan arkeyninba in cunugan kale uu midkaan wax feeray almost isbuuc dhamaale la dhibayo, la qoteynayo, la caynayo, la jugeynayo, la qanjurufanayo, hoosta laga jugeynayo. Ayagana ma fahansana, ma oga. Marka waxaaba la eedeynaya, eedda la saaraya kan gacanta qaado xanaaqaale oo wiilka fadhiyo feere, hal qabtaa, meel halgee ama halad koor gooni haloo fadhiisay. Dadka narcissistic lagu sheegay marka waa noocaas oo kale waay. Ayagoo dad waaweyn oo caruur ah ayaa waxay sameeyaan waxa caruurta kale hadda aan sheego kale sameynayaan. Dadka oo sii jeedan, dadka gadaashooda kugu cayna ama dadka gadaashooda hadal xun kugu dhahan ama hadal aad ogtoo dhibsanaysid ayay magaraysa dadka gadaashooda ka dhahayaan marar badan. Waad u sheegi, waad u sheegi, waad u sheegi, meesha kuma harayaan, mana kaa joojinaya. Markaad xanaaqdo, falcelin samaysid oo aad caaysid ama aad ku qaylisid ama aad feer ku dhuftid ama wax ku dhufatid, adiga farta lagu fiiqaya oo ninkuu iska fadhiyo caayo, ma garata. Dadkan kale waxayna ka warmay, sida Cadaaya sheegoo kale, in ninkan ama qofkan kale aad u digto marar badan ama wixii aad digtay igada ama uu wixii kugu hayayba ku dhawaad isbuuc ama 5 maalin, 3 maalin. Ilaan bini aadam baan leeyahay, xad baan leeyahay, xuduud baan leenahay. Waxaa garta ma dadka narcissistiga marka waxaa weeye reactive abuse waxa ka wada taas waaye. Qofkii markii la qanjuruufta ama la caayo ama waxaan la dhaha ama wax la jugeeyo ama la quteeyo, qoto hadda dhib ah qofka inaa ququteysato wax dhib lama badma, laakiin dad waxaa jira qotada necab. Haddii marka lagu qutqutay oo igada igada wixii aad ka xanaaqdo falcelin sameysid, ya you are the bad guy. Hadda qofka xun waa adiga. Marka dadkan waxay arkayaan ama ay ka warhelayaan adigu qofka feeri ama adigu qofka cayn ama adigu qofka xun dhahay. Reactive abuse taasaa laga wadaa, ma garata. Dhibu jiraa wixii marka dadka narcissistic ah, they feel justified. Weligeed Allah raaligelin ma bixiyaanba. Waxaas ay kugu sameynayaan waxay ku tahay ayaga caadi, sababta ah they enjoy, they are laughing at your expense. Yani waxaas wayba ku raaxaysanahayaanba inay sidaa kugu sameeyaan, inay reaction kaa helaan, in dadka hortooda magaranaysa ay kugu ceebaystaan, kugu bahdilaan oo war hebel waa miskiin, qofkii iska fadhiyo feer miskiin. Ayakii dhibka waday, ku dhibka kugu hayay ku dhawaad 5 maalin, isbuuc, ayaa waxay noqonayaan dhibana. Markay dadka markay sii jeestaana waa kugu qoslaan, markay dad soo jeestaan waa waxay iska dhigaan masaakiimo dhibata. Yani dadkan waa dad actor camal ah, waa actor wey wallah. Se u tababaray waxaa moodaa in actor yani jaamacada ama iskuullada ay ugu soo baxeen actor, si acting sida loo magartay loo actor garay, loo dhaqmo sida filmaanta kala de, magartay. Hadda arrintan aan shay hadda ka hor ay qabsatay iskuulka aan joogay, mid indho yar ah oon iskuulka soo dhigan jirnay oo cusbaa ayaa markaan macalimiinta ay sii jeestaan, Ingiliishka, maadada Ingiriiska soo dhigan jirnay, markay macalimiinta sii jeestaan gadaal uga fadhin jiray, dhowrka buqut iga siina warintaa. Markaa soo jeesta animi dhaqdhaqa qosol 3 maalin camal. Maalinka dambaan haraantay anan beerka ku dhuftay. Macalimadii aragtay, walaa beerka ka haraantay. Macalimaddaa aragtay oo waa li qabada, waxaa ligeeyay principalka meesha officeka ligeeyay, magarata. Ninkan waa ninkan fadhiyo iska feeray. Wax ay aaminaan waaye xataa waa u sheegay 3 maalin ninkan waxaan ugu hay. Macalimiinta weli aniga ma arkeen, caddeyn uma hano, adoon baan ku aragna qofki waa saas oo kale wey. Dadkan waxay isku dayayaan inay ku waalaan xataa, sababtoo ah dadka kalea u marqaati furaya ayakaa dhibana, ayakaa leey waa dhibana.
Hadda adigaa dhibanaha, ogow. Waxa kaa keen marka inaad saa qof ula dhaqanto ama qofka aad feerta ama qofka aad caysid waa dhib lagugu haya, laakiin dhibka lagu haya adigun baa og, dad kale og ma laha. Reactive abuse taasaa laga wadaa. Si kasoo ula kacay kaaga xanaajinayaan, ma garatay? Wixina caddeyn uma haysid. Adi caddeyn uma haysa, laakiin dadka kale caddeyn uma hayaan. Marka wax uu adiga ku markhaati furay ma laha, ayagaa loo markhaati furaa. Marka adiga u ekaan marka sida wax waaloo kale, cid ku aaminaysan ma laha. Hadalkay ma wadac sida hadda arrintan kale. Mar kalena saas kale iyadana way qabsatay. Ninaa hadda ka hore wada business adiga wax naga dhexeyn jiraan. Marka waa nin weyn oo oday ah, nin 40 jir ah, laakiin hadal xunba maayo, hadal samaana ma yaqaan. Marka waa ku xishood, maalin badanaan ka aamus isagoo igu hadlaya hadal xun dhahaya, iskaga aamus waan ka tagay. Maalin dambe aan ku dhaniyo, adiga qof weyn baad, miyaad xishooni? Hadal wanaagsanba ma hadal xunba maayo, hadal samaan ma garid. Dhaq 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 dhaq, waaba qoslaya raxas niyo iska caadi. Maalinka dambe waa ku xanaaq, furka ku tuura. Islaantiisa u yar, "Kaale, kaale, kaale, heblaaye, kaale arag wuxuu sameynaya ninkii." Marka horta aan banaanka aan ku murnay oon buuqnay oon kasoo tagay oo iga soo daba orday, sug sug sug. Islaanta u yar, "Kaale, kaale, heblaay." Marka islaan baa, ninkan ma fiir, cunugan yar wuxuu igu sameeyay, suu ila hadlay, yani anigoo intaa hadalku bal fiirsan wuxuu suu u dhaqmay, bal arag. Marka islaanta marka i wareysanaysa gadaal, islaanta ay tiri, "Maxaa se wax u jiraa? Haw, maxaa dhec?" Gadaal kiisa islaanta meeshu ka dhool caddeynaya uu ka qoslaya. Maanta wallahi been kuma sheegay, dadkan waa shaydaamo wey. Marka sida aad ku ogaan karto in reactive abuse yani lagugu sameeyo waxaa ka mid ah you feel guilty the way you react. Waad ka shalayn hadhowti waxaad samaysay, hadalka xun oo kaa dhacay ama falcelinta xun ood samaysay ama qofkii aad wax ku dhuftay, hadhowtaad ka shalaanaysaa. Laakiinse you know how you felt, waad dareemaysaa, waad ogta waxaad dareentay. Adoo iska fadhiya maadan iska kicin qofka, maadan ku booda, magarta, ama adoo iska fadhiyo qofka maadan iska canin. Sabab baa jirta sababta marka, laakiin dadka kale caddeyn uma hayaan, adigun baa og, cid kaloo kula og malaha. Laakiin waxaa caddeyn loo haya in adiga qofkii aad caysay ama qofka hadal xun kaa dhahay, ma garatay? Marka waxaa weeye dadka narcissistic ah wax raaligelina kama bixiyaan dhaqankooda xun, dabeecadooda xun, sida xun ay kuula dhaqmay, waxyaalaha xun ay kugu sameynay, raaligelin kama bixinayaan. Adigiya marka waxaa ku qasbanaanaysaa inaad ayaga raaligeliso, sababtoo ah nabarka aad ku dhufatay ama hadal xun oo kaa dhacay adiga markhaatiya loo hayo. Laakiin waxa ayaga ay kugu sameynayaan iyo sida xun ayaga kula dhaqmayaan markhaati looma hayo. Marka adiga farta lagu wada fiiqaya, lagu leeyahay adaa qofkan gardarraan geli, ilaan dadkan kale ma oga, ma fahansan qofkan wuxuu kugu haaday. Laakiin marka kule marka dadkan shaydhaamo waa tanaan ka wadaa, waa dad aad u kadad badane and they know how to be manipulative. Waxayna yaqaanaan sida dadka, magaraysaa, loo jahwareeriyo. Adiga isku day inay kugu furaan jahwareer iyo tashuush. Heer waxaad gaaraysaa xataa aad realitygaada aad ka aamin baxda, naftaada ka aamin baxda oo dhahda, "Warniyow, waxaan aan dareemay iyo how I felt, I know how I felt, iyo sida aan, magarata, dareemay iyo qofkan wuxuu ogahay waa wax jiro dhaco huba oo ogahay." Laakiinse cid ku markhaati furaysa ma laha. Adiga marka shaki isgelina, adiga naftaada ka aamin baxaysa. Halkee ku dhac? Marka reactive abuse taasaa laga wadaa. Waa qaybta labaad insha Allah. Fadlan haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like, comment ka bixi and gambaleelka tagsi si uusan idin dhaafin videoga. Haya, asalaamu calaykum, bye.